Noqonaya markay qaataan contractkii dowladdii, mother companyga ayagaa wacanaya, subcontractsay siinaya. Markaas subcontract Total wacay, British Petroleum wacay, Eni wacay, Shell wacay, waxaa wacaysaa gas, waxaasoo dhanaa wacanaysaa. Contract waxaa la suubinaya ganacsatada Soomaalida ah. War Ibrahim Traore la fiirso, meel dheer ha tagin. Annaga un baarlamaanka Turkiya runta noo sheegay mise baarlamaanka Xasan Sheekhaa runta noo sheegay? Baarlamaanka Xasan Sheekh weligiis ma hadli lahayn hadduu baarlamaanka Turkiga runta noo sheegay. Marka Xasan Sheekh chief commander maaha hadda, madaxweyne maaha hadda, wuxuu yahay ma laha. Sanadkanna musawir uu ahaanaa, bal bilcakis asagaa lala xisaabtama. Wuxuu dhici jira xataa waxaa saaran torbiin weynaa lagu fiirinaa, Yoweri Museveni gacanta loo geliyo. Yowerina maaha, wiilkiisoo khatar ah, wiilkiisoo khatar aha jooga aan nixin, bastool madaxa aga dhufanay dad, ma naxo wiilkiis. Marka heerkaasaan gaarnay. Marka adi maxaa sheegaysaa? Yaa igala hadlaysaa? Nothing. Wax kulahaa Turkiya iidaa qodinaysa, iidaa askar keensanaysa, iidaa amni suubinaysa, iidaa riigiis kale, iidaa markabka aan salaada u dukanaynin oo keenaysa, iidaa lacagteeda kaashka maanta qaadatay. Aaway marka walaaltinimada aa ka sheekeynaysa adi? They stealing Somalia. Wax waa dhicoya. Marka naga daa walaalo gacali dadkan oo iska hadlaayo propagandada. Hadday jaamacaddan dhegaysanaynin oo badda meelka keenayan ay aniga caydeeda soo joogsanayan, beenlowaa tahay iyo khabiilistaa tahay iyo waxaanay ku jiraan, they are nil, sifir waa ayagoo dhan.
Waay.
Kuwaasna waqti hanaaga dhuminin.
Cornele, waxaan 2 sano ku dhowaad aan sheegnay ka hor in Majeerteenku ay dhaheen Dhulbahantow go'aan noo keena, inaad nala jiraysaan, inaad gooni u baxaysaan. Muddo markay soo wareegatay, macnihii maantay Deni afkiisu ma ka leeyahay waxbaan isku ogeyn, maadaama aan isla xoraynay dhulkaasi, in ayna siiyaan go'aan ah inaan wada jirno, inaan kala tagnay? Warkay ma soo baxay mise sooma bixin?
Anaa maqlaya. Af wuxuu ku yidhi maanta weli wuxuu kusii daray: annaga marka amarka markaan ka dhammaano weliba dagaaladeena, waxaan diyaar u nahay inaan saaxiibno dowladda federaalka, aan ciidamo u dirno markaan ka dhammaano ya Calmiskaad iyo Calmadow iyo markaan ka dhammaano. Marka waxaan ka fikiraynaa sideen gacan ugu fidinaa walaalaheenna koonfureed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, ila wax waa keeni waayeen. Arrintaas wuxuu usii dhigan wayaa Dani askartan Afrikaanta lacagta ay cunaayeen, askar lamid ah gobolkayga haddaan keenay BMF inay mushaharkaasoo kala qaataan, ayagaa xaq u leh, waa politic. Marka uu ka codsado ciidamada Afrika inay calaamaysnaadaan kuwa Puntland laga keeno, askar runaa soo dagaalamay inay yihiin, ay qaataan kunka ay qaadanayeen oo kale kuwaas soo ugu danayna uu fiirsa ilmihiisa. Yani gooni walaalaheena koonfureed oo yidhi, yaa u fiirsa hadda warkan, waxaan diyaar u nahay markaan ka dhammaano guuxa hadda naga socdo, Calmiskaad waa ka baxoonaa, Calmadow waa galoona hasiri. Markaan kasoo dhammaano hadda ma haya, Ilaahay hana gaarsiiyo, innaga Soomaaliyaan ka mid nahay, Soomaalina waa la dagaalamaynaa. Marka adiga waxaad tiri u fiirso hadal kaloo yidhi ninkii Museveni, haddaa maqasheen ma ogi. Waxaa loo baahan yahay siri inuu Xasan sameeyo guulwadayaal qarankooda u shaqeeya aanan mushahar la siinin. Ka waran adeer intaas? Voluntaries ya askar voluntaries, macnaha ilmahaaga xaabada ku shidnaa, kuweygana mushaara qaataan. Askar voluntary ah, caloosha shaqaystayaal oo Soomaali ah. Xasan taas oo ku jabayay siri taas maxay u qori waayo? Macnaha hadday noqoto boliis ama hadday noqoto ciidan ama hadday noqoto nabad sugid, haddii dowlad aan lahayn sirdoon, dowlad aan lahayn nabad sugid, dowlad aan lahayn communication dagaal, dowlad aan lahayn muxuu ahaa tibografiya dagaal, dowlad aan lahayn waxay ku dagaalamaan. War diyaarada weligeed adduunka meel diyaarada wax laaga qaaday ma laha, la Afghanistan, la Vietnam, la Jaban, la Ciraaq, la Yemen. War taariikhda dib u akhri. Cirka wax ma laga dhamayn karo dagaal, runtiisa waa dhulka, aventary waaye. Cirka waa kaalmo keliya. Ciidamada cirka hoostooda waxay tahay inay infantryga cover gareeyaan.
Laakiin waxa dadka dagaal xorayn kara ee meesha ka bixin kara waa aventry. Waxa laga carar waa aventry. Cunugan yaro caananuug oo sheegay, wallahi kaba kutukto waa ku tantay. Ilaahay rasuulka subxaana ugu tantay Odawaa. Odawaa waxaa loo qaatay inuu damisana iska dhiibo, madaxweynihiisna oo ku qoslay. Bilaahi caleyk, generaalka dhan oo aad generaal ka dhigtay oo ciidanka xoogga dalka kaba ku dukado inuu yidhaaho cunug caananuug eh iyo ku maxkamadda ka qaraabto aa meesha ka cararay. Maxaa umalaynaya marka askariga uu taliyaha uu ahay nin markii saas loo caaya taliyihiisa aawin warka uu ku dagaalamaya askariga? In askari uu ka soo cararay taliyihiisii ma sii dagaalami karaa adi? Mise taliyaha waxuu ahaa inuu dhaho, inay dhahaan askarta, ay dhahaan ku jira annagaa ku daaficayna, annagaa ku kordhimanayna, dhinacyada laga geli jiray. Saxaabada dhaan soo aragnay, nabiga madaxa laaga dhuftay seef ee saxaabada isku duuba inay dagaalameen, laakiin ma ka soo cararin saxaabada nabiga, waa lagu dhaawacay dagaalkii. War adiga sakiina isku xoqay miya gabdhihii oo kalaabiyada ku jira camal sakiina afka ka soo baxsanay oo wejiga iska sakiinay jiray. Madaxweyne waa soo dhaawacmay, gacan duub ma Xasan sheegay, asaa gacan duuban jiray. Nin cawadiina u malaynaya gacantiisa bidax u duubneed, subaxi marka shirka yimidna waa lala yaabay, gacan bidax waxaa shalay kuu duubneed, maanta midigaa kuu duuban. Waa silmaami odayga. Marka kaas maa gacan u duubanaya adi? Marka aadanu waxa waaye waxaan waa dowlad waa dhamaatay hadda. Cala kulli xaal warka waa lagu soo gabagabeeyey. Madaxweyne matihidaa lagu yidhi, waxaa tahay malaha lagu yidhi, waa lagula xisaabtamaa lagu yidhi, shilinkana annagaa keensanayno, adaa dowladdaada deynta bixinayso. Xasanna murtaaxuu ku yahay san lanna Xasan wuxuu murtaax ugu yahay hadday dhacdo in asaga meesha kulley isna inuu soo noqonin waa ogyahay, madaxweynihii yimaado inuu kriisle ku jiro oo 5ta sano oo wax dhibaatadan oo geystay la xaliyo ama madaxweyne tallaabo qurxaan qaadinba inuu yimaado.
Waay, laakiin Cornele, annagu waxaan kaleetoo sheegnay in ma arkayse Garowe gogol la dhigi doono oo ma arkayse Kambala haddii gogoshaan Garowe ay fashilantana Kambala in ay gogosha dhigi doonto. Marka ma moodaa in Siciid Cabdullaahi Deni gogoshii uu soo hadal qaaday uu yidhi Madaxweyne Xasan isagaa yidhi gogol ayaa la dhigayaa Garowe, gogoshiyaan hadda u taagannahay.
Loo tagta hadde.
Marka wixii Kambaale karbaasha kusoo dhacay Xasan Sheekh Maxamuud inuu og yahay Deni fursaddan uga faa'iidaysanayo ma moodaa? Iyo Xasan oo doonaya maanta sandulle ayna ku tahay in uu jilbaha qabsado Siciid Cabdullaahi Deni.
May, waa ku dhaga hadal khudbada Saciid maanta kulligeed waxay dhaga hadal ay ahayd, dhaga hadal ay ahayd. Anoo walaalkaa i diiday waay, anoo walaalkaa
Dhagahadal free waay miya? Dhagahadal free ah.
Dhagahadal dhagahadal doodkamay ahayd maanta gogolaa la geliya ceebo. Waa ninka wax fahmaa, ninka dhiig leh oo xanuunsanaya. Wallahi dhaga hadal ahayd. Xasan waxay ahayd caawa kadib inuu cimaamad qaata asigii iyo hooley iyo abaabul iyo qashinkiisa oo wato ay u geeyaan cimaamad weyn Dani. Hadduu tegi karin Cabdicasiis ina dhaho igala hadla, xataa Baydhabo aan iskugu imaano inuu may hadduu sharaf leeyahay, hadduu sharaf Soomaali raadinayo. Laakiin bilaahi caleyk, walaalkaa diiday Axmed Madoobe, walaalkaa ha diiday Dani, walaalkaa ha diiday Farmaajo inuu soo joogo. Aawi waxay dhihi jireen Maxamedow soo bax, Maxamedow istoogo, nin inaag 500,000 ahay tii disha Allah igu rido. Hal hadlooye male. Ani hooye ma necbani, cidna ma kasoo horjeedi, laakiin xaqiiqadan taabana. Intaas xaggay ka baxeen? Xataa uma wallahi oo ku jiro ma maqlooy, ma maqlooy. Xasan oo ka bax maca kulla hada fadaaxooyinkoona dhan, with all these scandals oo suubinayo, laa tiibishaa loo jeedin, walaa kansaraa loo jeedin, walaa waxaa loo jeedin cagaarshow ay ku rideen miskiinka Allah u naxariisto, walaa waxaa loo jeedin kii heeseesi xuuxuuxaan dhehnaa Abiy Axmed. Kaaga daran isla xisbiga Abiy Axmed magaciisa Soomaaliya oo keenay ilaa hadda ma hadlooyaan dadka.
Maxay dhaheen?
Falfoolxumadan arag.
Xisbiga Barwaaqay dhaheen, Barwaaqo.
Yaa iskale bro? Abiy iskale, Abiy iskale xisbigan. Hadal oo yiri yaa jira daraad nin Somaliland ka hadlayo inuu ahaa Cali Gurey iyo inuu ahaa ma aqaan yarka kale. Wuxuu yidhi calankan fashilmay ee shanta gees lama hayo shan Soomaaliya, qolo walba calankeeda ha samaysato. Xasan waxaan kula talina calan Muqdisho waa suubiyo.
Puntland calan ay leedahay, gobol kasta calan oo leeyahay. Marka calankan buluugaba khatar ku jira hadda, calankan buluugaba khatar ku jira.
Waay.
Fiiri, shalay Suuriya waxaa laga taagay calankii aada suubiseen ayuunka laga taagay Suuriya. Intaas 14 sana la isdagaalayay, waa la dejiyey dagaalkii, meel burbursan male, arkiibihii kulli waa yaalaan, wixii dhan waa yaalaan, meelo banaanka ay maahayn, caasimadda banaankeeda. Ethiopia adaa kasoo hadlaysa airport shalay, waa isdagaalnaa annaga iyo ayaga, hal maraan jajabnay, wax la burburiyey ma laha.
Laakiin Cornele, Etoobiya erabo markaan ka soo hadlaayay, kamaradda markaan taagtay oo hadalka aan bilaabay, waxaan ku arkay dad Soomaali ah.
Marka waxaan
Gabaraa ugu ronayd, inta kale way iga carareen markii kamaradda aan bilaabay. Sabab laakiin
Xasan may ka cabsadeen?
Sababta maxay tahay? Aniga damulqushaash way i raadsadaan, Adhisabanada way wada shaqaystaan. Marka
Adiga adiga waxa Wax yar maya
maxay u carareen aniga? Kamaradii markaan bilaabay aan dhahay bismillaahi wakafa fagaarta, hal gabaraa ugu ronayd, gabadhaasna ma arkaysa macnihi xataa iyadu way diiday.
ha
Sababta maxay tahay laakiin?
Waxaa laga yaabaa dadkaas inay duruufo ka haysto Soomaaliya ama safaaradda ay ka baqayaan, waraaqa aga baahan yihiin, ay meesha qaxooti isaga joogaan oo haddii wejigooda la arko
Arma isleeyin, laakiin ninkaan yaan idinku sawirin dhowdii.
Hadda meesha soo socota maya Waa kuu sheegaya haddii iska maya haddii iska kamasto iska haddii iska
Ninkaan waalan. Ninkaan waalan arma ninkaan u isbiimeeyey. Laakiin sidaa oo kale ee Qatar Dooxa maraan maraayay, iyadana life aan ka soo galay moogta warbixinta. Aniga lifeka mar walba warbixinadan kusoo binaa, iskama soo galo. Warbixin deg dega anoo sheegaya marka nin Soomaaliya islaamay moogta agtaydu soo fadhiistay.
Ha
Marka life inaan ku jiro ma umalaynaynin.
hay
Haye, ma fiican tahay?
Hay.
Markuu arkay inaan life ka hadlayo, markaan arkay o war anugu Xamaraan u socdaaniyo hay balayn adu naftaadu waa nacday.
Maya, waa ku leeyahay waxa waaye dadkan heede cabsiyaa la geliyey. Waa laga yaaba waxa waaye dowlad oo criminal ah markay meesha haysato dhibaatada waa dhicaysaa. Waa midoo ayagoo qurbaha iska jooga masaakiintaas aan baasbooray wax haysanin, haddii adi lagugu arko ninkay madaxiisa inay jarjaraan rabaan maabala taagan tahay, adaa ka daran ba isaga.
Maya, laakiin qaarkood Yurub ay ka yimaadeen, macnihii qaar basaboor Yurub ay wateen. Dooxa aan isku aragnay aan kuleeyahayba Soomaaliya iyo meelahaasay u socdeen iyo Africa.
Xamar muu socdo? Xamar muu socdo? Mahad Salaad muxuu soo jeediyey?
Qaarkoodna Afrikada kale ay u socdeen oo isku jir jireen oh.
Ha in la jarjaray ka cabsadeen nimankan. Waxa waaye sirdoonka fiiri maxaa loogu ordi hadda sirdoon maxaa ugu ordaya?
Ee aniga ma jaajuusaayo, dhibaato uma geysanaayo, maxay iga cararayaan?
Masawirkaa la arkaa.
Wayna i yaqaanaan.
Masawirkaa la arkaa ma aha ma Allah taaka taakaa lagu fiirsadaa Villa Soomaaliya. Adeer, runta anaa kuu sheegaa, taaka taakaa lagu fiirsadaa. Ninkii kula qoslaaya meesha taagan, haddii la yidhi ninkii teleefonkiisa laga helo ninkaan dil waay, ayaantii Mahad Salaad.
Nacam.
Dil waay ma la dhahay ninkii laga helo macalinka lagu hayo teleefonkiisa?
Haa, haa, 31 lambarka u dambeeya.
Askari madani waxa doon Ha, askari military waxaa doonta noqo. Marka maskiin yar oo hadda oo safar iskaga socdo soo salaamay, dad kalena adiga wax maamuleynaysaa si Yuusuf Wadani Yuusuf Wadani inanka
Askar iyo shacaba xataa shaki daraaddii in aniga ila xiriiraan lafaha looga jabiyey shaki.
Raganimay rabtaa sidii Yuusuf Wadani ay rabtaa, nin ragoo ishubo oo tolkiisa hubo. Laakiin nin masaakiin iska anoo kale haddii intaga meesha yaa lomooyan ahay, waa lay cunaa, wallahi waa lay jarjaraa, lomooyo xunan ahay aniga. Adise u hadlaysaa dadku waa la israadsan waay. Rag waxaa la rabaa sidii Yuusuf Wadani oo kale, madaxweynaha soo rabo la hadlaya, Xamar uu sii socdo tagaa kasoo tagaa, lan ayaga dhanoo la socdaa maana wax madaxtooyada jooga kulli waa ila soo hadlaan oo kulle. Dhalinyarada dhan waa shaqaanaa, dhalinyaro waa weli 40 jir waay. Marka dhalinyarada waaga cusub waa la socoyaa maana waa is haystaan. Fiiri sirdoonka goorma oo khariba hadda maxay u rabaan sirdoonka? Nin kasta sirdoon muxuu u raadiya oo Mahad Salaad dib uu soo celinayo? Lana sirdoonka waa kharibay maalintii la yiri lalama xisaabtami karo oo macnawi ah, lalama xisaabtami karo maadiyan ah, iyo waxay xaq u leeyihiin inay ganacsi galaan. Sirdoon ganacsi galaya adduunka intay ka maqashay isagaa le waa tii laga sameeyey heesta. That's why sirdoonka wuxuu noqday meel laga ganacsada, ganacsi oo noqday. That's why aa sirdoonka loogu soo ordaa. Waa meesha ugu dhaqaalo badan oo dhaqaalaha u badan dowladda ay siiso. Meeshay ka siin lahayd wasaaradda waxbarashada iyo wasaaraddan oo nadaafadda iyo dadkan wax nadiifiya. Yani waxyaalaha cajiibka ay ku jirtaa.
Marka wax lala yaabo, wax lala yaabo waay. Sirdoon waxaan arki jiray ninkii haddii mar uu kashifmo waa laga eri jiray ama waa ka tegi jiray. Mas sirdoon isma musawirayo, laakiin oo meel kasta taagan sirdoon ma aha kaas, sirdoon ma aha, waa ciyaal suuq. NSS u shaqeeya, ninku faanayo niisaan ahay, laba xidig la ahay, waa kan kaarkeyga. Meesha lacagaa lagu qaataa, dowladdana lacag badan ay ku bixisaa, waana la qaybsadaa, laakiin dad wax lagu qabtay, wax sirdoon lagu keeno male. Ciidankan waxay u baaba'ayeen waxa waaye sirdoon la'aan, sirdoon la'aan, sirdoon la'aan. Ciidanka waxa dilay oo dilay oo dilay waa labo: sirdoon la'aan iyo communication la'aan. Ayagoo ku sabri mushaahar la'aan, ayagoo ku sabri baahi, ayagoo bac qada loogu shigo oo dacas ugu jir diyaar la saaray waa soo dagaalamaysa la yiri, ayagoo maalin kasta la dilooyo, ayagoo laga xidhanayo telefoonadii, ayagoo loo sheegaynin, sahan loo dirin. Iyo kaaga daran waxa waye, dowladda waxaan arki jirnay meeshay qabatay isla markii wax ka dhisto oo ciidan la dejiyo lagu raago. Waa la qabtay, waa laga soo baxay, waa kuwiyaa kusoo noqdeen ayagoo qaad cunley. Maxaa loo soo raadsadaa? Way dowladda ciidankeeda daroogeynayso. Waa ka xumahay maanta inuu Museveni madaxweyne ii yahay, waa ka xumahay wallahi, aadaan aga xumahay, aad iyo aadaan aga gelgelin.
Marka ee kumeelgaarkii la sheegi jiray meel ka daran soo lama tegin. Marka Xasan dalka sooma geynin hadda.
Hadda waaba lagu soo celiyay. Hadda saana kumeel gaar ku jirta ama ogda saana kumeel gaar ku tahay yaa waxa waaye chapter 7 kiyaa iqarsa noqonaya. Ada Xasan waa barabiya, waxaan waa ku sheegaya Xasan. Waxaanu ka shaqaynayay asalkiisa ka shaqaynayo waxaan.